Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta aana daawanaysa ay kusoo dhawaada barnaamijka Furaha Ganacsiga ee Shakaal TV. Barnaamijka ganacsiga ee Shakaal waxaa idinla socodsiiya alaaba anigoo ah Muxiidiin Maxamed Nuur. Waxaa toddobaadkan barnaamijka Furaha Ganacsiga igala qayb qaadanaya ee rugcadaasa xaafadeed ee Xasan Ciise. Waxaanan maanta ku falanqeyn doonaa barnaamijkeena Furaha Ganacsiga ee saameynta ay abaaruhu ku leeyihiin kobaca ganacsiga iyo dhaqaalaha bulshada. Sida la ogyahay, deegaanka Soomaalida waxaa muddooyinkii u dambeeyey ama 4tii sane u dambeysay si soo tarayay kobac ganacsi iyo isbeddel iyo furfurnaansho weyn. Haddii aynu fiirino haddaba abaartii ka dhacday Geeska Afrika, saameynta ay ku yeelatay kobaca ganacsiga iyo dhaqaalaha bulshada deegaanka, ee waxaanu ku falanqeyn doonaa ama aan su-aal ku weydiin doonaa Xasan Ciise. Marka hore kusoo dhawo barnaamijka Furaha Ganacsiga, Xasan.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Muxidiin, waana kusoo dhawaa.
Waan kaaga mahad celinayaa barnaamijkan quruxda badan ay kala qayb qaadanayso. Su-aasha koobaad haddii aan ku weydiiyo, waa maxay saameynta ay ku leedahay abaartu kobaca ganacsiga iyo furfurnaanshaha dhaqaalaha bulshada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad idinkoo umahadsan. Dabcan waxaa jirta abaartu marka ay ka dhacdo meel, meesha doontay dunida ku saabsan ha ahaato, waxay saameyn toosa ku yeelataa dhaqdhaqaaqii ganacsi ee meeshaas ka jira. Marka aynu Geeska Africa aynu hadda aynu ka hadlayno, Geeska Africa beryahan waxaa ka jira abaar aada u daran baa ka jirta, walow alxamdulilah imika meelo fara badan roobku uu ka da-ay.
Aad iyo aad.
Gaar ahaan dadka Soomaalida marka aynu soo qaadano, laba waxyow unbaa arrintoodu ay ku xidhan tahay ama ay u badan tahay. Haddii mararka qaarkood la yidhahna afar shay baaba la odhanaya. Marka dee Bariga Africa guud ahaan dhulka ay Soomaalidu degto o dhan ay ku nooshahay marka la eego, waa xoolaha, beeraha, kalluumaysiga iyo ganacsiga.
Aad iyo aad.
Afartanna way iswada saameynayaan. Haddii abaare ay timaado, xoolihii dabcan waxay cunaan ma helayaan. Xoolahaas bay dadku markaa cadkoodii iyo caanahoodii iyo haragoodiiba ay suuqa geysanayeen, ay kusoo bedelanayeen marka ama raashin ama dhar ama dawo ama wixii kale baahida qoysku ay tahay ay kusoo bedelanayeen dadkii.
Aad iyo aad.
Marka xoolihii marka ay itaal dareeyaan, waxaa laga waayayaa wixii looga baahnaayo o dhan. Waxay noqonaysaa in lagu dadaalo noloshoodii, bal halka ay taagan tahay uun in lagu hayo. Neefkii wuu ruqday, lo'da ahaa ama geel ahaa ama dee ariga ahaba, in badbaadintiisa lagu dadaalo, isagii la xanaaneeyo noqonaysa. Marka ciddii neefkan ku noolayd waxaa ku dhacaysa markaa dhaqaala burbur ama dhaqaalihii hoos buu dhacaya. Waayo waagii hore neefkan xoolaha ama xoolaha wixii ay ka helaan baa kabaya dhaqaalahooga kor u qaaday. Haddana waxay noqonaysaa inay xoolihii ayagu dib u geliyaan. Ta kale, beerihii, meelihii beeraha ahaa, dhulkii la beeranayay, marka laga tago meelihii aan webiyada ahayn ee dhulku ay xilli roobaadka beeruhu ay ku imanayeen, waxay noqonayaan iyaguna in dee roobkii mar haddii aanu jirin oo roob aanu imanaynin, wax de la dabeeri kara iyo wax la samayn kara toona ee ma jiraan. Waxaa imanaya khasab markaa hoosu dhac ballaadhan oo tii ayaa imanaya. Xataa meelaha laga kalluumaystay, maaragtay, webiyadii iyo badihii iyo meelihii ay dadka ka kalluumaysanayeen, waxaa laga yaabaa kalluunkii laftiisa inuu hoosu dhac ku yimaado. Waxa arsaaqdan dee Ilaahay waa wax isku wada xidhay oo meertada noloshu ay iswada maaragtay ay iswada saameynayso. Kalluunkii laftiisa waxaa laga yaabaa in xilliyadaas marka ay biyihii macaanaaya faraha badnaaya soo gelaya badda ay hoos u dhacaan, isaga laftiisu inuu meelo kale uu u safro oo uu meelo kale tago. Taas markaa waxay noo muujin xidhiirkii ganacsi ee marka magaalooyinka iyo tuulooyinka iyo miyiga iyo dhulka xoola dhaqatada iyo dhulka beeraleyda ay lahaayeen, kulli wixii oo dhan wuxuu galayaa hoos u dhac ballaaran baa yaa ku wada imanaya. Waxaa dhici doonta markaa imanaysa alaabaha wixii yaalla ee markaas suuqa laga heli karaana inay noqdaan kuwo qaaliya oo qiimahoodu ay kor u kacsan yihiin bay iyay noqonayaan. Wixii lagu kabaya xoolaha ama beeraha ka imanayana hoosu dhac baa ku yimid. Marka saameyntaas abaartu ay ku yeelanaysa ganacsiga wuxuu noqonayaa saameyn ballaadhan oo maaragtay si taban oo dhibaato ah noolihii ku noolaa deegaankaas ay abaartu ku dhacday oo dhan ba u saameynaysa noqonaysaa. Waan ganacsigii keliya xataa ahayne, noloshii socodkeediiba maaragtay ay suuragal tahay inay hakad geliso oo cid waliba ay isku daydo inay badbaado, ay isku daydo. Xataa xayawaanka duurjoogta ah waxay isku dayaan xilliyadaas oo kale sidii ay maaragtay ay ku badbaadi laheen. Kuwii xataa meelaha biyaha le ku noolaa, biyihii waxay arkayaan inay yaraadeen oo ay sii gurayaan, ay sii yaraanayaan. Marka waxaa isku dagaalay kuwii biyaha ku noolaa, biyaha ku dhex jiray iyo kuwii dibadda kasoo maaragtay uga soo arooraya ka imanaya ayaa inta yare hadha Iyaga laftoodu mid walba survive waxa la yidhaahdo wuxuu ku dadaalayaa inuu noloshiisii badbaadiyo.
Aad iyo aad.
Marka ma noqonayso xataa, maogtahay, ganacsigii keliya ma noqonayse, noloshii guud oo dhan iyo socodkii nolosha oo dhan ayay abaartii saameyn ku yeelanaysa.
Iyo ku yeelanaysaa. Marka waxaad leedahay saameynta ay abaaruhu ku leeyihiin, maadaama wax walba hoos u dhacayaan, noolaha hadday tahay aadamaya, haddii maxaan ku dhahay tahay duurjoogta iyo kuwa maxaan ku dhahday kale ee sida caadiga ay bulshadu u isticmaalaan, waxaa ku imanaysa nolol adag. Taas waxaan ka baran karaynaa inay maxaan ku dhahday xilliyada abaaruhu uu hoos u dhacayaan ganacsiga iyo wax walba, hadday tahay caafimaadka, dhaqaalaha iyo wax walba oo maxaan ku dhahday bulshada markaasi nacfi u leh. Sida la ogyahay abaaro badan baa soo dhacay, balse haddaynu hadda tusaale usoo qaadano waxyaabaha casharka laga baran karo, waxaa ka mid ah xilligii Nebi Yuusuf calayhi salaam waxaa jirtay abaar. Tallaabooyinka ay qaadeen, tallaabada uu qaaday waqtigaasi Nebi Yuusuf maxay ahayd baa la oran karaa?
Horta intaynan cashirka laga baranayo u gelin, oo cashirku malaa wuu inoo dambeynaya, inaynu sheekadaas sheegnaa fiican baan u malaynayaa.
Aad iyo aad.
Waxaan isleeyahay intii aan taariikhda xuun akhriyayay,
Aad iyo aad.
qorshaha Nebi Yuusuf calayhi salaam uu sameeyey ee abaartii reer Masar soo wajahday uu kaga saaray, ma arag qorshe ka wanaagsan oo dad bani aadamihi ay dhigtaan.
Aad iyo aad.
Sideedabana waxaa qurux badan inay dadkeenu ogaadaan oy la socdaan ilbaxnimada iyo horumarka iyo nolosha wanaageeda ambiyadun baa laga baranayay.
Aad iyo aad.
Nebi kasta oo ambiyada Ilaahay ka mid ah dadka bani aadamka wuxuu kusoo kordhinayey waxyaabo horumar iyo ilbaxnimo ah ayuu kusoo kordhinayay.
Aad iyo aad.
Nebi Daawuud oo kale birtaa iminka sidii la doonaba loo isticmaalayo, dee waa qofkii ugu horreeyay dadka baray ayuu ahaa. Saasoo kale sharciyada iyo qawaaniinta iyo xeerarka iyo wixii maaragtay wanaagsan oo dhan dadku ku wada dhaqmayaan waa ambiyada wixii ay Ilaahay kusoo dejinaya oo ay keenayeen.
Aad iyo aad.
Marka Nebi Yuusuf markaynu u nimaadno, dabcan isaga dhibaata ku dhacday. Wiilal ay walaalayihiin baa mushkilad ku sameeyey, ceel ku riday, aabihii inay ka qariyaan doonayey, haddana xabsi buu galay. Sheekadu waa dheerayd, laakiin intaan uga soconnaa waxa weeye intii uu riyada boqorka uu fasiray. Taasina de waxay ahayd dabcan mid mucjiso Ilaahay uu doonayay inuu ninkan karaamadiisa iyo kartidiisa iyo sharaftiisa dadka Ilaahay uu ku baro. Boqorka Masar baa wuxuu ku riyooday xilligaa in 7 sac oo aada u cayilaan, 7 weyda ay cunayaan, iyo 7 sabuul ama 7 madaxoo hadhuudha ama qamadina bay taariikhyahanada qaarkood qamadin, qaarna waxay yidhaahdaan, mufasiriintu yidhahdaan qamadin bay ahayn, qaarna waxay yidhahdaan hadhuur bay ahaayeen bay yidhahdaan, oo cagaaran oo nafaqadii ka nuugaya 7 qalalay. Marka wixii waagaa dhaqankii jiray waxay ahayd wadaadada macbadka iyo qolooyin riyooyinka fasira oo faaliyayaala. Labadii qoloba way fasiri kari waayeen. Ninay xabsiga ku wada xidhnaan jireen baa xasuusto yidhi, war ninkaa Yuusuf la yidhahda ii dira, ninkaasaa fasiraya. Yuusuf baa fasiray, wuxuu yidhi war 7 sano barwaaqaad soo socota, 7 abaarihina way ku xigtaa. Marka boqorkii iyo golihiisii wasaaradda Fircoonkii waxaa la odhan jiray Amin Xawtabkii afraad baa la odhan jiray, taariikhdu say sheegayso.
Aad iyo aad.
Amin Xawtabka afraad iyo golihiisii wasiiradu waxay garan waayeen barwaaqadan soo socotana sidii looga faaidaysan way garan waayeen, abaarta 7da sano dhici doontana sidee looga gaashaantaa iyadna way fahmi waayeen.
Sida looga hortaga.
Ha, isla ninkii riyada fasirka Yuusuf u doonay baa wuxuu yihi war waxaa laga yaabaa ninkan aan soo weydiiyey idiin fasiray ee fasirkeeda aad qaadateen saasuu u qaatay aad tidhaahdeen inuu sida lagaga badbaadiyo, sida wax loo qorsheynayna isagu yaqaano, Xalkeeda hayo.
xalkeeda isagu hayo.
War noo soo daayaa la yidhi. Sheekooyin yaroo isagii wixii dumarka dhex maray baa jiray. Ugu dambeyn wuu soo baxay. Kolkaasaa la yidhi warsee bal maaragtay loo waxeeya. Qorshe 3 tallaabo ah ka kooban buu dejiyey. Qorshaha wuxuu yihi kow, 7da sane ee barwaaqada ah ee ay Masar galayso waxaa la beerayaa buuri dhulka meeshii wax ka soo bixi karaanba waa la beerayaa buuri.
oo dhan
Laba, saacadihii dadku ay shaqaynayeen saacado ka badanna waa la shaqayn buuri, oo dadku intii suuragal qofku shaqayn karaba saacado dheeri. Hadda waxaa la yidhahdaa sida xeerarka caalamiga qofka bani aadamkii 8 saacadood ba shaqaynaya sooma, macnaha 10 saacadood, 12 saacadoodna in la shaqeeyo oo beerihii la fasho. Qorshahaasi waa ka koowaad wey oo ah wax soo saarka. Wixii lasoo saarayaana inuu noqdo had iyo jeer cid kastoo beeraley dheeraad inay soo saarto, oo maxaa bishan la cunaya, maxaa bisha ku xigta la cunaya, mar walba inuu dheeraad la socdo. Qorshaha labaad, waxaan aan soo saaray ee beeraha ka soo baxay sidii loo keydin lahaa. Waa wixii dheeraadka ah. Raashinkii marka soo baxay waxaa loo qaybinayaa laba.
Qayb waxaa cunaya dee ciddii beeraleyda ahayd iyo qoyskiisii iyo ayaa bulshadii oo soconaysa.
bulshadii wax soo saarka samaynaysa.
Waxna suuqaa lagu iibsanaya oo qaybtaas waa qaybtaas ah.
Sax, waa la iibgeynaya.
Qaybna waa la kaydinaya. Qaybtaa la kaydinaya marka waxaa loo sameeyey bakhaaro nuuc gooniyo isagu u dhisuu hindisay isagu. Bakhaaradu sida minaaradaho kalea loo sameeyey, daaqado waaweyn iyo daldaloolana waa loo sameeyey si maaragtay ay hawadu hawadu usoo gali karto, meelaha ay qoraxdu ka soo gali karto aroortii iyo galabtiina ay ka heli kartana waa bakhaarada waa loo sameeyey.
Neefsadaan, gasho, ay u xumaan.
Ta kale, haruurkan ama qamadigan iyo waxaan la beeray waa madaxiisa unbaa la goynaya, waa lagu dhigaya, lama tumayo, isagoo qolofkiisii wata ayaa isagana la kaydinaya.
Aad iyo aad.
Qorshaha saddex ee qaybta saddexaad ee kaydka ku jira waxa weeye xukuumaddu Masar waxay ka iibsanaysaa dadka beeraleyda ah wixii dheeraadka ah bay ka iibsanaysaa. Yani qofkii maanta sanadka waxbuu soo saaray, sanadka kalena waxbuu soo saaray, sanadka kalena waxbuu soo saaray. Dee anigu raashinkii buu iga bato, bakhaaran dhiga ma hayo qofkii ku odhanaya, soo ma?
Marka intii dheeriga ahayd bay ka gadanayaan.
Waa inay dowladdu ka gadato.
Ay safgarayso.
Dowladdii baa ka gadanaysa, bakhaaraday markaa ku kaydinaysa. Halkaa qorshe kalea ku jira qaybta saddexaad marka la gaadho. Qaybta saddexaad marka la gaadho oo ah in maaragtay raashinkii abaartii marka ay timaado ayaa waxaa la odhanayaa dadkii dee waxay cuni lahaayeen. Marka dadkii wax ay keydsadeen ay dhigteen baa jira. Abaartiina inay 7 sannadood isdaba joogayso ayaa la sheegay. Qofkuna marka isagii qoyskiisa hadduu bakhaarkiisa in dhigto keliya muxuu kaydsan karaa? Dee wax sanad ama sanad iyo xoogaa buu kaydin karaa. Way ka dhammaanaysaa marka.
Aad iyo aad.
Xukuumaddu kii ay ka iibsatay dadka, cid kastay ka iibsatay way diiwaangelisay. Muxyidiin waxaa la odhanayaa intaasoo qabadina ama intaasoo haruura ama intaasoo geleya baa sanadka ayaa 7-daa sano laga iibsaday.
Aad iyo aad.
Xasan intaasaa laga iibsaday, hebel intaasaa laga iibsaday baa la odhanaya. Markay abaartii timaado qofkii wuu imanaya, diiwaanka dowladda laga eegaya, qiimo yaroo jaban oo aan waxba maaragtay u dhimaynin baa laga siinaya.
Yaa laga siisanaya.
Qofkii aan xukuumadda waxba ka iibinin markii uu diiday yidhi anaa iska kaydsanayo, xukuumadda anigu shaqo kuma lihi, qiimaha suuqa laga siinayo ee qaaliga ah ayaa isaga laga siinaya.
Yaa laga siinaya. Sax, maadaamana waxba ku lahayn.
Waa maadaama waxba kulahayn uuna marka hore isaga waxba kusoo darsanay.
Aad iyo aad.
Taasi waxay khasabtay qofku xataa inta uu hayo inuu xukuumaddii ku yidhaahdo waayahay imika ma ku darsan karaa? Haya keen intaad hayso waa lagu marka adiga intaadu ama ha gaadho reerkaaga ama ha ka yaraato ama ha ka badato, xukuumaddu waxay ku siinaysaa qiimo yar oo aada u yar oo jaban bay ku siinaysaa. Abaartu marka sii adkaatana ee dadku xataa ay waayaan waxay ku gataan ay waayaanna, xukuumaddaa wada kabaysa markaa oo isa saaraysa xilkaa, iyadu qaadanaysa. Tii marka waxay noqotay in reer Masar keliya maaha ee adduunyadii kale ku hareereysnayd ee xagga qaaradda Afrika iyo xagga qaaradda Asia dowladihii jiray dadkoodii inay usoo ay Ay u baxsadaan, ay usoo doontaan tan ay usoo doontaan.
Aad iyo Baxsadaan.
Taasaa marka meeshaas ka soo baxday oo 7-dii sano dadkii ay kaga badbaadeen. Qisadan marka su-aashaadii waxaa ku jirta, inagu sheekadaa maxaynu ka faa'iideynaa?
Aad iyo aad.
Maxaanu ka baranaynaa?
Maxay tahay qisadan waxa aanu ka baranay ama ka bulsho ahaan faa'iidada ay noo leedahay qisadani?
Waa sidaas, sheekaduna halkay u dhimatay waa halkaa.
Aad iyo aad.
Yani sheekadiina sheeko yaroo macaano Nebi Yuusuf saasuu sameeyo, dee isagana dhibaata kusoo dhacdo, ra-iisul wasaare Masar buu noqdo, unaan ka sheekayna maaha. Qisadaa aynu soo sheegnay, qaybtaa dhaqaalaha sidaa uu u qorsheeyey Nebi Yuusuf calayhi salaam, waxaan ka faa'iidaysanaynaa innaga Soomaali haddaynu nahay dhowrkii sanaba abaar baynu soo marta.
Aad iyo aad.
Dee caqli buu Ilaahayna siiyey, qur-aankiina waynu akhriyaynaa, qisadan oo kale aynu ka akhriyaynaa, mufasiriintiina way noo sheegeen. Waxaynu ka faa'iideynaa dhulka wax laga beeri karo oo dhanba in la beero horta sanadaha barwaaqada ee roobku markuu da'ayo, meelaha webiyada iyo meelaha kalena in de goor walba la beero oo lasoo saaro qamadi fara badan, geley fara badan, hadhuur fara badan lasoo saaro.
Aad iyo aad. Oo wax soo saarka beeraha la kobciyo.
La kobciyo.
Aad iyo aad.
Waa qisadii bay iyanu ka qaadanayna. Laba waa la samayn karaa, xukuumaddii dadkii dhiirigelin bay ku samayn oo waxay odhani beera waxaas, sanadkii marka wixii soo baxana dadkii bay ka iibsani, iyadaaba ka iibsani. Intii hadha inta kalena dee ciddu inta cunaysan bay kala hadhi, intii kale xukuumadda ka iibsan.
Si ay suuqgeyn ugu helaan.
Haa, xukuumadda markaa bakhaara u samaynay. Marka xukuumadda hadday doonto ha iib geyso oo suuqyada kale adduunka ama dad kale hadday doonto ha ku caawiso, laakiin mar walba waa inay dhigtaa wax haddii abaare ay timaado dadka ay u baxsan karaan. Horta raashinkii dadku cunayeen waa inaan waan soo saaran karnaa, dhulkeennana uu ka soo baxaya. Haddii kale dee nicmadan Ilaahay bayna weydiinay, waa inaynu soo saaranaa. Xoolaheennii bay timid markaa. Xoolaheenni waxay cunaan soo ma garanayno, caws iyo geedun soo ma cunaan. Caws iyo geedahay cunaan dhul seerayaaloo la sameeyey oo la isla ogol yahay, seeraha meeleblaayo ku yaalla iyo meeleblaayo ku yaalla iyo meeleblaayo ku yaalla, sanad walba caws iyo ha laga beero, geed ha laga beero, ha la gooyo.
Ha loo dhigo xoolihii oo Qaabab loo kaydiyo.
Ha loo kaydiyo.
Cilmiyadan hadda adduunka jira qaabab fara badan oo loo kaydiyaa jira, hay-ado dhan oo cilmi baadhiseed iyo waxaynu leenahay dad aqoon-yahanaynu leenahay.
Aad iyo aad.
Xoolihii ha loo kaydiyo. Dee inta loo kaydiyo, markay abaartu timaado ha loo qaybiyo markay meesha abaarta ka jirto. Waxaa la samayn karaa oo kale biyo xidheeno fara badan dhulkan laagaha. Soo hadda ma arkaysa roob baa da'aya? Waxaad arkaysaa togii Faafanee, togii Jararee, togii Daakhato, togii Areed oo iska wada rogmanaya. Biyihii way iska socdaan. Waaba cidladaas ku khasaarayaan biyihii. Haddaanu biyo xidheeno u samaysano oo biyo fadhiisano waaweyn loo sameeyo oo reeraha garab degan la yidhahdo, "War wax ku beerta, xoolihiina ka waraabsada," kolkay abaar timaadana soo biyahan looma baxsanaya haddana.
biyo fadhiisano Waa run.
Xataa meelaha oomanaha ka yara durugsan booyadihii u dhowaanayaan inay u dhaamiyaan oo ay maaragtay meesha ay meesha ka qaadaan.
Ay bulshada
Marka biyihii waan kaydin karaa, calafkii xoolaha waan kaydin karaa, raashinkeenii waan kaydin karaa, inagoo qisadan ka faa'iidaysanayno oo maaragtay raacayna.
Samaynayna.
Abaartii way dhacday, way dhacday, laakiin alxamdulilah waad ka diyaar garowday. Dadka bani aadamkana sideedaba Ilaahay marka uu cilmi iyo caqli siiyey waa lagugu eegayaa saad uga faa'iidaysato labadii.
Aad iyo aad.
Haddaad iska dhagoolaysood, is indhatirtood, iska garamarto, Dee latusaluna yowmaydan cani naciim baa kuu taalla.
Iska ramariso.
War waa berri waa lagu weydiini. Biyihii aan ku siiyey, roobkii aan ku siiyey, wixii maaragtay maxaad kaga ku qabsatay ood noloshaada Ugu wax ugu qaban weyday?
Aad iyo aad.
Nimanka isweydiintaasi imanin waa inaan idhaahna si aanaan uga faa'iidaysano intaan ka faa'iidaysan karayna intaas ayay noqotay. Sidoo kale dhulkii webiyada ahaana meel kasta oo beer ku habboon, dhiirigelinta hadda socota ee mashruucan Dalag iyo Daryeel la yidhaah oo kale in lasii labanlaabo oo la badiyo oo maaragtay qalabka ay u baahnaayeen iyo khibradda ay u baahnaayeen iyo dhulka qaarkii hadduu bacrim haddaa dhulkeena iminka waxa la yidhaha uma baahna in maaragtay waxyaabahan bacriminta waxyaabahan lagu dardarayo.
Bacriminta iyo
Waa dhul iska wada virgin, dhul maaragtay dihin oo u baahan uun in maaragtay laga wax lagu fajaason oo laga faa'iidaysto.
Lagu beerto.
Halkan waxaan yar rabaa qisa inaan sheego sheekh nooga sheekeeye maalin. Allah u naxariistay Sheekh Axmed Rabiic baa la odhan jiray. Wuxuu yidhi anagoo ley ahoo baan xaggan Dhagax Buur duleedkeeda kasoo safaray buu yidhi. Kolkaas bankan Jigjiga usoo doonanay buu yidhi, geley baan usoo doonanay. Wuxuu yaabay buu yidhi ninkii aan martida u noqonin geleyda ka iibsanayn rafaadka iyo diifta iyo dhibka naga muuqda ayuu la yaabay buu yidhi. Kolkaas wuxuu nagu yidhi buu yidhi, intuuna marti geliyey, "War intaasoo jawaana iska qaata, intana waan idinka iibinayaa. Ee meesha aad ka timaadeen carrada intuu cantoobay buu yidhi, carradan oo kale mayna lahayn." Markaasaa nidhi buu yidhi, "Way leedahay. Roob miyuuna ku di'in?" Way ku da'daa. Dee haddaba jawaanadan aad qaarna iga iibsateen, qaarna aan idin siiyey, dhulka uun intaad ku daadaadisaan saa una xarxariiqoo yar carrada un dulmaray, waxaas waa idiin soo bixi uun geleydaasi. Ma intaa in leeg baa iyaad maaragtay aad ka gaajaysantihiin ood sidan uga rafaadeen oo 5 habeen bay malaha soo dhexeenay maaragtay haddana dee sii dhexi doonaan.
Isku socdo sameynaya.
Marka yani in laga faa'iidaysto waxa ina garab yaalla. Qisada marka taasaa ku jirta inaynu ka qaadano.
Waa tahay Xasan Ciise, qisadaasi waxaa ku jira qodobo muhiima oo ah in maxaan ku rahaa kobcii ganacsiga ee bulshada markii ay soo noqnoqdaan abaaraha isbebedelaya xaaladaha marxaladaha maxaan ku rahaa cimiladu in aysan saameyn bulshada ku yeelanaynin haddii ka hortag lagu sameeyo, ganacsigii iyo dhaqaalihii bulshaduna uu halkii ahaanayo, wax hoos u dhaca uusan ku keenin ayaan odhan karnaa waxa laga baran karo qisadaasi ku jira inay tahay. Si guud haddaynu fiirino hadda waxaa jira dhul wax soo saarka ku fiican oo aad iyo aad muddooyinka u dambeeyay maxaan ku rahdaye ishu ay u qabanaysay sida Tuluguuleed, Lafaciise iyo Faafan, gobolka Faafan aan dhehe. Etoobiya waxay maxaan ku rahdaye ama xukuumadda Etoobiya waxay sheegaysay in aanu iib geen doono inagu ama ganacsi aan ka samayn doono wax soo saarka deegaankeena ka soo baxa Tuluguuleed iyo nawaaxiga maxaan ku rahdaa gobolka Faafan oo dhan. Taas maxaan ku rahdaye soo lama oran karo iyagu waxay ka qayb qaadanayaan kobaca ganacsiga ee dhaqaalaha bulshadeena?
Ha, dabcan way ka qayb qaadanayaan. Dee malaha gobolka Faafan oo keliya un maaha, gobollo ku habboon beeraha fara badan waynu leenahay.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda marka la eego Tulli iyo maxaan ku idhahdaa iyo Lafa Ciise oo kale iyo degmada Abubaraan idhaahno iyo degmadan kale ee maaragtay Shabeeley, waa saddexda degme ee gobolka Faafan baad kolka aad eegto ugu wax soo saarka badan. Marka iyaga haddii ay beeraleydii dadaaleen oo ay wax fiican soo saareen, iyaguna waa inay dhiirgelin Helaan.
helaan. Aad iyo aad.
Ay xaggii xukuumadda ka helaan, shirkada ay ka helaan, Oo markaa wax soo saarkoodii inta iyagu de uga baahan yihiin inay isticmaalayaan mooyaane, inta ay iibinayaan oo dhan in laga qaato oo maaragtay laga iibsado. Waa dabeecaddan waxa sameeya hadda malaha de qisada Nebi Yuusuf un bay ka qaateen baan u malaynayaa. Maraykanka oo kale dadka rayidka abaa beeraha leh, ama shirkada ha noqdaan ama qofba ha noqdaan, waxa qamadiga aada u fara badanna way soo saaraan. Kadib qamadigaa soo baxay dowladdaa ka iibsata mar walba, dowladdaa kala wareegta. Marka qofkii beeraleyda ahaa marnana ma khasaaraya isagu. Sanadkan qamadiga uu soo saaro mar walba dowladdii baa isaga
Mar walba wixiisii waa wax suuqgeyn taagan oo maxaan ku dhahdaa uu helayo.
oo diyaar Diyaar u ahaa. Beeraleydeennuna waxay u baahan yihiin saas oo kale. Marka haddii maanta qamadigooda lagala wareego ree Tuli iyo ree Lafaciisa lagala wareego oo lagu yidhahdo war intaad u baahantiin mooye inta kale oo dhan naga iibiye la yidhahdo, dhiirigelin bay helayaan. Iyo maalintan waxay beerayaan marka qamadi intii ka fara badan bay beerayaan.
Sii laba Jibaarayaan dadaalkoodii baa la odhan karaa. Aad iyo aad.
Gobolka Shabeelle waa saas oo kale. Waa dhul dhan webibaa mara, beero dhan leh. Liibaan waa saas oo kale.
Aad iyo aad.
Liibaan waxaa kaloo aan maan tagin weli, laakiin sheekooyinkaan ku maqlay basasha ugu badan ee wadanka laga isticmaalo guud ahaan Etoobiya oo dhan waxaa laga soo saaraa gobolka Liibaan baa laga soo saaraa, oo weliba Doolcadiya agagaarkeeda iyo basasha ugu badan laga soo saaraa.
Aad iyo aad.
Marka dhulka waxaa laga yaabaa in yar oo maaragtay kilomitira waxa lagu beeraay ummad dhan oo malaayiina inay Arsaaqdoodii iyo waxoodii oo dhanba maaragtay ay ku filaato.
Inay wax ku yeelato.
Marka ilaa maanta dhulkeenna maxaa la yidhahdaa ku dhowaad 10 milyan oo hektar dhul ah baa beeraha ku habboon oo heli kara biyo webi ama heli kara biyihii maaragtay kale ee roobka heli kara. 10-kii milyan inteen markaa ka beeraa inagu ka beeraa? Haddii 8 milyan la gaarsiiyo ka war, dee soo qaaradda Afrika oo dhanba markaa ma noqonayso inaynu wax soo saarkeenu inuu gaadhayo ma noqonayso.
Wax soo saarkeenu Aad iyo aad.
Marka iyana dhiirigelin bay beeraleyda u baahan yihiin, in la taageerana way u baahan yihiin.
Aad iyo aad.
Hadhow marka dhiirigelintaas ka iibsiga la siiyo, dee iyagiibaa iskaafeynayo, isdaboolayo, cagaftii iyo qalabkii iyo wixii oo dhan qofkii beeraleyda isaga iska soo iibsanaya oo keensanaya.
Aad iyo aad.
Uma baahnaanaya markaa inay cidi taageerto. Keliya wuxuu u baahan yahay wax soo saarkiisa suuqiina u helo ayuunbuu u baahan yahay.
Inuu suuqa
Gobolka Oromiya oo kale oo inala deris haddaynu tusaale soo qaadano, wada buuruu u badan yahay, meelaha wax laga beeri karaay hadda ma aysoo kale, ma ayso qayb waa deegaankeena Soomaalida ka tirsan tahay, qaybna waxay ka tirsan tahay Oromiya ka tirsan tahay. Hadhuurka sanadkan Oromiya ay ka beereen ma malayn karaysid inta uu leegyahay. Intii kale la dhinaca ahayd ee xagga Soomaalida isku roob unbay helaan oo isku cer iyo dhul unbay ku wada isku cirka unbay ku wada hoos yaalaan.
Isku si
Waxba lagama beerin dhulka, caws iyo geed iyo unbaa iskaga yaala. Okay, caws iyo geedka ma xuma, laakiin caws iyo geedkaas in looga faa'iidaysta maaha xoolihii iyo maaragtay kale iyo xooliheenii iyo lo'dii iyo geelii iyo arigii in iyaga laftooda looga faa'iidaysto.
Qaybihii kale.
Haddii cawskani markuu soo baxo la goro oo meela lagu kaydiyo, mar labaad haddana wuu soo bixi uun. Mar labaadkii marka waxaa la odhan xoolaha iskaba daaqaanba isagoo sidana, maadaama kayd u yaallo.
Kayd u
Marka halka waxay u baahan tahay fikir fara badan in la isku dardaro, xukuumadduna dhiirigelin fara badan ay samayso dhinaceeda ay ka samayso. Kadib waxaa la sameynaya marka in baahida abaartii wax badan in la iska dabooli karo.
Aad iyo aad.
Ceeb waxaa ah uun in markay abaar inagu dhacdaan idhan ayaa noo soo gurmada, ayaa noo gargaara inaynu dhan waxba maxaa bani aadam waa bani aadamun, waxba kuu kiisu waxa uu kuu keenay. Laga yaaba anigu maanta inaan biyo kuu keeni karo, berrina aan wax yar ku siin karo, laakiin maalin saddexaad niyo baryo badan iyo baahi badan waa lasku nacay, dee raalli hawde maanu maan ku wadayaa in lagu yidhaahdo.
Kuma wadi Aad iyo aad.
Gacantaadaad ku baahi baxaysaa. Adigu waxaad soo saarata ayaad ku dhergeysaa.
Aad iyo aad.
Marka waa in dowladeennuna ay dadka dhiiri gelisaa, ka iibsataa, suuqii u samaysaa, iyaguna ay wax soo saarkooda toban laabaan, ay laban laabaan.
Ay sii Waa tahay Xasan Ciisow, taas waxaa la odhan karaa sida ay maxaan ku idhahdaa abaaruhu u saameynayaan kobaca ganacsiga, dhaqaalaha bulshada iyo xaaladaha kale ee maxaan ku idhahdaa bulshadu u baahan tahay. Waxay sidoo kale ka qayb qaadanayaan in la helo wax soo saarka beeraha iyo ka faa'iidaysiga maxaan ku idhahdaa dhulka baaxadda leh ee ku habboon in la beerto, inay kor u qaadayaan kobaca ganacsiga iyo sidoo kale dhaqaalaha bulshada iyo horumarkaba. Saasaa la odhan karaa baan dhihi karaa.
Aad iyo aad Saasaa la odhan karaa. Dee marna haddii baahidii beeraha wax soo saarka haddii matalan 5% aan taagnayn oo lasoo gaarsiiyo 20% ama 25 lasoo gaarsiiyo, baahidii jirtay isagoo meesha way ka baxaysaa. Ganacsigii wixii la kala iibsanayana kor ayuu u kacaya.
Ayuu u kacaya.
Suuqyo kala duduwanna waad u helaysaa. Sidaa hadda maaragtay ay xukuumaddu sheegaysa leedahay qamadiga qaybna annagaa iibsanayna, qaybna waxaanu ka iibinaynaa wadamo dibadda. Dabcan iyada unbaa suuq geynaysa.
Aad iyo aad.
Waa in ay ku jirtaa dhiirigelina qofkii shalay wax beeray Ee soo saaray, kasoo qaad inuu soo saaray 50 kiintaal, inuusan beertiisa ka soo baxeen, sanadka dambe inuu ku fikiraa, "Wallaahi macaash fiican baad ka heshay, waa inaad sanadka dambe laba laabtaad 100 aad ka dhigtaa."
Ood sii laba jibaar. Aad iyo aad.
Dhulkii waa jiraa, biyihiina lawa wuu helaya.
Aad iyo aad.
Marka ay iskaashigu yimaadiyo, isdhiirigelinta iyo fikrad cusub in laisku soo kordhi yimaado, dhaqaalihiina wuu wanaagsanaanaya, baahidiina way yaraanaysaa.
Waa tahay Xasan Ciise, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa waraysigan. Waxaan ku falanqeynaynay barnaamijkan, barnaamijka Afuraha Ganacsiga ee Shakaal. Fariinta ugu dambeysa, maadaama soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka, ee bulshada gaarsiinaysa maxay tahay?
Fariinta ugu dambeysa bulshada u sheegaya waxa weeyaan, qisas fara badan oo aynu Qur-aanka ku aragno ama qisas fara badan oo taariikhda aynu ku aragno, yaynaan sheeka ahaan unu akhriin ee aan wax ka qaadano oo waxa ku jira Aan kala baxno nolosheennana aynu warina waxanba maalin walba wayna soo martaaye, maxay nolosheena ay halkee kaga habboon tahay aan isweydiina.
aan kala baxno.
Taa horta waan odhan lahaa. Waxaa kaloon odhan lahaa, biyo sacabadaada lagaga dhargaabay Soomaalidu tiraahdaa.
Aad iyo aad.
Baahida aynu isleenahay had iyo jeer dowlad baan u baahannahay ama waxaan u baahannahay hay-ad inayna gacan qabato, sheekada inay dadkeenu ka weynaadaan. Sheekadaas waxay badatay timiday intii qaxootinimada iyo dhibaatooyinka iyo rafaadku dadkeena u yimaadeen.
Aad iyo aad.
Dadkeenu waa inuu qof walba uu is yidhaahdo, adigu waxaaga waad soo saaran kartaa, baahidaada waad dabooli kartaa. Haddii aanay dabooli karayna, Mustafa iyo Muxidiin baan weydiinaya, war waxan iyo waxan sayna u qabanaa.
Aad iyo
Inta meel wada deganiba inay yidhaahdaan way dhici kartaa wax iyaga markaa ka awood badani inuu yimaado. Wixii ka awood badan inay yidhahdaan markaa xukuumadda waxaasa inagu qabanay, weligaa iyo Allahna ogow. Kolkaa tidhahda niyo waxan iyo waxan aana uu qabtay, intaana waan qaban kari waaye, qofka ku arkaa muxuu samaynaya markaa?
waxaan waan u baahnay,
Wallaahi waa fiicanta, aniguna intaan yaan ayaguna kula qabanaya, ama fikradda wixiiba kuu fududaysa ayuu Kuu sheegaya.
iyo laguu soo kordhinaya.
Laakiin haddaad tidhahda niyo zero waaban waxaa uma haystee wuxuuna siiya, ood gacmaha un sidan usoo dhigato, dee waa kii rasuulkeena lo alayhi salaatu wasalaam, gacanta sare ayaa ka khayr badan gacanta Hooseysa.
Hooseysa.
Marka tan wax bixinaysa unbaa mar walba khayr badan. Marka waa in dadkeenu ku dadaalaan mar walba inay noqdaan gacanta iyadu wax bixinaysa, inuu qof waliba noqdo oo meel sare hiigsadaa uu maarata ku fikiraa.
Aad iyo aad.
Baahida naftaada inaad qof waliba uu ku dadaalo inuu naftiisa baahidiisa daboolo, ta qoyskiisana uu daboolo.
oo
Kolkaad adigu taada ka adkaato unbaad ku fikiri kartaa ta kale.
Aad iyo aad.
Col baa waxaa la yidhi waa duulayo meel u socday, kolkaasa colkii kalena uu ka hor yimid, isku uniform, isku dress bay noqdeen. Nin baa yidhi, war laynaba kala garan maayo labadan col, waaba isku eg yihiin una saan laynagu kala garanaya. Nin baa yidhi marka, war inagu aan maydhax madax, maydhax soo inta geedaha laga diiro, dadka soo af Soomaaliga inay qaar fahmin baa laga yaaba, maydhax geedka intaan ka diirano aan madaxa ku xidhanno.
aan ku
Mid kale halkan soo taago wuxuu waxaasoo colkeena ayaa ku wada xidhi kara. Adu kaaga un ku xidh baa la yidhi, iska daa kuwa kale.
Kuwa kale iska daa.
Ha, kuwa kale iska daayo, kaaga uun adigu ku xidh. Marka nin waliba dankiisa kolkuu ku xidho, kumanaankii meesha marayay maydhax bay wada xidhan yihiin hal mar. Laakiin haddaad ka sugto uun yaa waxaan qabanaya, waxay noqonaysaa meesha fadaxay noqonaysaa. Marka kalsooni nafteenna iyo xooggeenna inaan leenahay oon wax qaban karro oon wax soo saari karro aan isku halayno. Sheekooyinka kale baahiyaha aynu dadka u baahannahayna aan iska ilowno.
Aad iyo aad.
Isku dhiiri gelina ciddaad u baahan tahay Ilaahay un inuu yahay, wax kale inaadan u baahnayn.
Aad iyo Aadan cidna uga baahnayn.
Dardaaranka ugu weyn waa intaas.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa tihiin akhyaartaana daawanaysaa. Waxaanu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka Afuraha Ganacsiga Shakaal TV. Barnaamijka Afuraha Ganacsiga toddobaadkan waxaan ku falanqeynaynay saameynta ay abaaruhu ku leeyihiin kobaca ganacsiga iyo dhaqaalaha bulshada. Barnaamijkan waxaa igala qayb qaadanayay rogcaddaa saxaafadeed Xasan Ciise. Waan kaaga mahad celinayaa barnaamijkan maadaamaad si wanaagsan igala qayb qaadatay. Daawadayaal, barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Muxidiin Maxamed Nuur. Waxaad kala socoteen barnaamijkan Shakaal TV. Barnaamijkan waxaa qaybta farsamadii duubista qayb ka qaatay Mustafa iyo sidoo kale Shiine. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.